Munaasabadan ay goobjoog ay ahaayeen barsaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Meedhane iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxayd mid lagu kala wareegayo laba debdemis oo markaasi iibinteeda iska kaashadeen qurba joogta gobolada galbeedka iyo qolqoljoogta gacan lixaadle ay ka qaadatay xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kaala Sheekh Xasan Dahey Axmed oo isagu matalayay guddidii debdemiska, wuxuuna carabka ku dhuftay.
Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hal jazaa'u lixsaan ila lixsaan. Ciddii samafal kuu samaysa, wanaag kuu samaysa, wanaagun baa loo samay. Annagu waxaan leenahay wanaag baad noo samaysay, wanaag baad nagu leedahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Meedhane iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay waxadladoodii ka mid ahaa.
Ummadduna waxa wanaagsan waxa wanaagsan qaadatay, waxa xun inay qaadato maaha. Taasaa keentay markaa inaan hawshan dhaqaajino annagoo teamwork oo isagu hoggaanoo yahay badhasaabka gobolka Awdal.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolada reer Berbera ee runtii naga caawinaysa inay noo tababaraan ciidanka ku shaqayn doona baabuurta. Falilahi alxamd, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta halkan inaan ka hadlo. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaasi, in hore iyo in dambaba. Goor dhexe ayay arrintu yar seexatay oo ay hawshooda guteen nimankaa guddiga ah.
Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wuxuu ballan qaaday inay u tababari doonaan dadka iyaga uu ka shaqayn doonaa debdemiskaasi, waxaana ballan qaaday inay mishaarkooka gobol ahaanta sanadka ka hadhay ay dusha u ridan doonaan.
Waxaan rajaynaynaa annana in Ilaahay nagu asturo. Waajib bay nagu tahay inaan gudanno hawshan. Waajibna waxay ku ahayd maamulkii gobolka iyo degmada ku ahayd. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore qurbajooggii gobolka Awdal ee xilkaa isa soo saaray. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa, waa muddadan joogo, waa badho saabole, waa inu ballan qaadaa inaannu gudanayno xilkii waajiba ee naga saarnaa hawshaas iyadaa iyo kuwa la midkaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, labada dedemis ee maanta la wareeyay maamulka gobolka Awdal ayaa ahaa kuwa aanan shaqayn, isla markaasina magaalada Boorama ay si aad ugu baahnaayeen. Tallaabadan uu qaaday badhasaabka gobolka Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxay tahay mid taariikhiya, isla markaasina bulshada gobolka Awdal arrintaasi ay soo dhoweeyeen.